War dhalinyaro, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaa daba socdaa muuqaalkii hore, sidaan in ballan qaaday update-ka iyo waxyaabaha muhiimka soo socda inaan la soo wadaago. Haddaan guda galno, waxay shirkadda Konami saacisay inay waxyaabo badan soo kordhi doonto, playero, ciyaartoy aad u muhiim ah, sidoo kale ciyaartoy la sugayo, Rummenigge, managero, macallimiin, packs, national team kulle in la keenayo. Marka waxyaabahaas la eegi doonaa. Muuqaalka intaan guda gelin, noo share garay, like, subscribe, commentigan wixii fikradaada xora u tahay, wixii aan qalad ahayn yacni ama wax xadgudub ahayn. Okay, aan guda galno. Meeshaan yacni sida la sheegayo ama sida xogta sheegayso, berri waa macquul xataa in la keeno, laakiin waxay u baahan tahay 26-ka bisha in la keeni doono ilaa 27-da. Okay, meeshaan waxaa leeyahay Rummenigge la keeni doonaa, Rummenigge iyo tiimkiisa. Laakiin waxaa leeyahay dada waxay dhalinyaro waxay soo weydiiyeen, free ma lagu bixi doonaa? Horta wax free ah ninkan lagu bixi doonaa ma jiraan, sababtoo ah ninkan waa kaar keliya gameka ilaashanayaan. In la sakin siiyo macquul ma noqonayso. Meeshaan lacag ku rabaan nimankan, lacag badan ku cun rabaan. Bayern Munich waxaa la joogaa asaaskeedii, marka waqtigaas lagu soo aadi doonaa ninkan, xilligaas la heli doonaa. Waa ninka ay rabaan inay lacagta nooga cunaan ninkan. Marka kulli waxaan malaynaa qof aan sugayna male, qof walbo gameka maanta ciyaara, midka lacag haysan xataa niyadda waa ka rabaa. Okay, marka ninkan waxaa leeyahay waa la keeni doonaa, waxaa soo raaci doonaa Beckenbauerka hadda baktinayay iyo ciyaartooy kale. Marka ninkan waa la keeni doonaa ugu dambeysta. Muddo badan waxaa u malaynaa dad badan oo lacagtooda 15,000 haystaan iyo lacagtii lagu soo qaba lahay aa u diyaar garoobay. Ninkan hadduu ku dhaafo, player aa ku dhaafay. Marka waxaa lagu keeni doonaa kolley 150-kii nin oo hore lagu keeni jiray, si adiga tuurashada halaa ku leenahay, inta kalena lacagay noqon doontaa ama waa la gada doonaa. Marka ciyaartoydaas waxaa leeyahay update-ka weynka lagu keeni doonaa, laba nin oo kale soo raacaana macquula, Beckenbauer iyo ninkan la barteenkaas aan sheegay. Laakiin wax free ah ma jiri doonaan ninkan la isku sii doono, amase yacni Beckenbauer ha ahaado amase Rummenigge ha ahaado. Marka nimankan niman tooba noqon doonaan. Waxaa ku jira laakiin hal tuurasho oo free ah. Tuurasho hadaa kusoo qabato waa macquul, nasiibkaada cuntay, laakiin free laguma sii maayo. Free marka lagu sii maayo kuleeyahay, yacni Rummenigge sax ah waa kana qaado lagu dhihi maayo. Okay, sidoo kale waxaa jiri kara ciyaartooy amase lajamo badan la keeno obectia. Hadda ma ahan, laakiin waa gamekan update lagu sameyn doona. Updates kadib waxaa laga yaabaa ciyaartooy aad u muhiima weli aada sugaysay, sida meeshan Ronaldo kale, Figo kale, ciyaartooydan Burtuqaalka in laga keeno. Sidoo kale waxaa muhiim ah amase macquul in la keeno ciyaartooydan, sababtoo Inter Milan ayagana heshiiska kula jiraan. Adriano ciyaartooydan oo wato ayagana waa macquul, waa ciyaartooy la keeni doono xilliga update-ka lasoo sameeyo insha Allah wax ka dambeeya. Sidoo kale ninkan waa taqaanan, Fernando Torres, isagana waa gool magafe. Haddaa hesho isagana nasiibaa leedahay. Waa ciyaartooyda la rajeynaa update kadib insha Allah. Ninkan waxaa leeyahay waa la keeni doonaa, weliba waxaa la keeni doonaa Spain. Sidoo kale waxaa jiraan ayaan dhan yacni maana heli meeshaan lacagtan guduudan wax lagu gato ma lahayn, dadka qaar funaanada iskaga gadanayeen. Marka kadib waxaa leeyahay ciyaartooy la keeni doonaa, ciyaartooy weliba aad u muhiim ah ama ciyaartooy fiican oo tayo leh. Meeshan pointiska waxaa malaynaa dadka qaar 30,000, 20,000 haystaan. Adiga laba ilaa saddex ciyaartooy soo qabsato, muddo inta kale aa loo doonaa. Sidoo kale meeshaan waa soo kordhi doonaa. Meeshaan muddo yani waa ogtihiin 40 iyo dhowr maalin aa loo jirtay. Ciyaartooydan lagu keeni doonaa Jamal Musiala, Lewandowski iyo yani yarkan kale Casemiro. Boortahan oo kale waa macquul, inkastoo yani meesha Barcelona iyo lagu soo shubi doono ciyaartooyda ay contract kula jiraan. Ayadan waxaa leeyahay waxaa lagu keeni doonaa laba nin amase laba tuurasho free ah aad kusoo qaban doontaa, inta kale lacag kusoo qabsan kartaa. 40 iyo dhowr maalin aa la doonaan. Marka waxaa ugu muhiimsan meeshaan Jamal Musiala kale, Lewandowski kale aad u muhiim u yahay. Casemiro waa six top dayshid hadaad hore u haysan. Sidoo kale waxaa macquul inay keenaan meeshaan lacag laysku siiyo 200 coins lacagta yacni guduudka oo kale in la siiyo, tan madowga, GB-ga, ciyaartoyda dhan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen packskan. Packiska waa lasoo wadaa, waxaa la keeni doonaa leeyahay timan badan. Kow waxaa leeyahay horta Real waa la keeni doonaa. Real inkastoo koox heshiis kula jira ahaan, waa leeyahay waa la keeni doonaa. Sidoo kale Barcelona ayadana hawada ku jirtaa, tiiman badanaa soo socda. Sidoo kale waxaa macquul ah nationalka in laga keeno, national teamka amase wadamada. Brazil waa tiimka yani iyadana waa la rajeynaa in la keeni doono ayaga macalinkooda. Marka waxaa leeyahay packiskii dib baa loo soo celi doonaa, maadaama muddo ay qaadatay packis la'aan meesha ahayd, wax pack aan lahaynin, waa la soo celi doonaa. Sidoo kale waxaa maqnaa doonaan haddaa Brazil aragtay Portugal. Portugal waxaa leeyahay waa la keeni doonaa, Ronaldo hogaamin doona iyo ciyaartooyda kale oo Portugalka muhiimka sida Ruben Dias, ciyaartooyda dhan waa la socon doonaan, Bruno Fernandes. Sidoo kale Ingiriiska isagana asagoo lajimadooda wata waa la keeni doonaa. Waxaa macquul xataa in khamiista la keeno nimankan ama packiska inta ugu badan. Sidoo kale Spain lajimadooda wata, Iniestooda wata, waa la keeni doonaa ayagana. Sidoo kale packis hadda aragtay waxaa maqneen macallimiinta ama managerada. Johan Cruyff waxaa leeyahay waa la keeni doonaa, Guardiola iyo Cannavaro waa saddexda nin amase macallimiinta ugu fiican dhihi karaa. Waa nimanka kubadda soo saasay amase kubadda qaabka loo ciyaaraba keenay markii la yidhaha Johan Cruyff. Hadda Guardiola waa dad dambe, laakiin Johan Cruyff Iyo Cannavaro. Axmed Cannavarona waa halka daafac oo baanad oo arkays daana qaldaneen. Sidoo kale waxaa macquul ah in meeshan Ibrahimovic iyo Weah iyo la keeno, waa macquul ayagana lajimadaas ayagana, laakiin hal mar lama wada keeni doono. Laakiin markii update kadib waa ciyaartoyda la fili doono. George Weah iyo Ibrahimovic waa ciyaartoy la filayo. Sidoo kale ninkan daafaca weynka reer Arsenal isagana waa macquul, waa ciyaartoyda amase waxyaaba la rajeynayo update weynka markuu dhaco kadib. Marka adiga waxaa la leeyahay qaarna waxaa la keeni doonaa Khamiista, kadibna 26-ka kuwa qaar la keeni doonaa, 27 inay dhacdana waa macquul. Marka hal lagu tashto, lagu tashto dhalinyaro, lacagtiina lasii diyaarsado. Qofkii coins gadanaya, qofka xataa haysan Visa card iyo Master Card anaa uga faa'iiday doona insha Allah. Ila soo xiriiro, WhatsApp wuxuu yaallaa qaybta commentiga. Aad u mahadsantiin. YouTube subscribe dhaha, share, like, insha Allah waa inoo muuqaalka xiga.